Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii goobta dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, imtixaankii si fiican buu noogu soo dhammaaday. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa in ciidamadii booliska ahaa ee hawshaas nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa ardayda oo si akhlaaq leh noogala qayb qaadatay. Waxaa kaloon u mahad celinaya maamulka fiican ee nagu hagay howlwadeennada guud ee xafiiska imtixaanka qaranka, oo u horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, oo ah Madaale har iyo habeen u soo jeeda sidii ardaydaasu si cadaalada ay imtixaankooda ugu dhammaysan lahayn. Dhammaan guul baan idin rajaynayaa, ardaydana rajo wanaagsan baan u rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa alxamdulilah, mar haddii imtixaankii dugsiyada hoose dhexe inoogu soo dhammaadeen si guulah, inooguna bilaabmeen, ilaahaasaa mahadleh. Waxaan ka mid ahay anigu kormeerkii gobolka Hargeysa, gaar ahaan weliba caasimadda ee gudaha. Kormeerka iyaga aanu samaynaynay, annagoo ku kormeerinay goobaha imtixaanka lagu gelayo, si wanaagsan ayuu noogu qabsoomay. Annagoo kormeerkii aanu samaynay guul mooyaane wax dhiba aan arag, waana alxamdulilah, Ilaahay inoo soo dhameeyey kormeerkaa. Waalid iyo arday iyo macallin iyo guddoomiye ahaan xafiiska imtixaanaadka sistamkaa shaqaynaya wanaagsan ee uu inoogu soo dhammaaday iyo guul. Dugsiga sarena waxaan rajaynaynaa inuu sidaas si leeg noogu soo dhammaado. Kormeerkaanu samaynayna guul buu noogu soo dhammaaday dugsiga hoose dhexe, ka sarena sidaas leeg ayaan filayaa in noogu soo dhammaan doono, insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaan ardayda iyo ciidanka iyo amniga nala shaqeeyey. Goob waloonu tagnana waxaan ugu tegaynay ciidankii iyo iyada oo habsami u socodkii imtixaanku si caadiya u socdo. Carqalad yarna way iska dhacaysaa weligeedba, waxaasna waa waxaynu ka soo gudubnay. Waanaad mahadsantihi. Muddo badan baa imtixaanka la qaadayey. Xafiiskan waxaa jooga rugcadaa u dhibirsan, weliba u dhibirsan ardayda iyo macallinka iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa imtixaanka. Waanan u mahad celinayaa Daawud Axmed Faarax iyo dhammaan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo howlwadeennadiisa iyo saxaafadda oo intaa la garab taagan hiil iyo hooba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.